Inkastoo miirkeedu xariggana uu doonayo inuu ka furo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb.
Bar yar oo aad u da'yar la guursaday iyadoo 13 sano jirta.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikankeer ee madow ee hadda ku ag waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa maaha mar haddaa muuqaalkana leegarisid, subscribe dhaad si aanu gaadho 22-ka subscribe. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin. Midda kale, like-ta iyo views waxa badan mar walba like-ta. Waa saddexdan muuqaal ee u dambeysa. Malaha waxaad jeceshiin mar walba inay idin xasuusiyo oon idin canaanto. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba muuqaal. Qodobkooda ha ugu yaraado sharaf oo fankii kusoo laabatay. Ma dhihi karayno markii hore way ka baxday. Malaha inay prank ahayd iyo in kalaanu garan maaye, bal gadaal bayn ka ogaanaa. Qodobka labaad een saraacana waxa weeyaan waa Doctor Xabeeb oo adiga iyo aniga iyo Soomaalida kulli ay wada garanaysaa, oo caawiyey gabadhii aad wada ogsoonaydeen markii nin ka weyn loo guuriyey kadib waalatay, baraha bulshadana gilgilaysay labadii cisho ee labaad. Waxa weeyaan waa Najma Nashaad oo fankii kusoo laabatay. Ma dhahayno fanka markii hore way ka baxday, way ku jirtay ma filayaa. Horta Facebookeeda ama baraha bulshada. Haddaba maalmahaas ayaa caddaysay ama xaqiijisay inay gebi ahaanba fankii aanay kusoo noqonayn oo ay saa kaga baxday. Balse xalay waxay qabatay show, showgaas oo ay baraha bulshada markii la soo geliyey Soomaalidii la yaab ku noqotay, waayo xijaab bay soo xidhatay markay fan ka baxday, axaadiisyo, waxyaabo tiro badan ay akhrisay, dadkiina way soo wada ducayneen, Ilaahay kuga soo celiyo, jannada Ilaahay ku geliyo, waxyaabo fara badan. Balse ugu dambayn fankii way ku soo laabatay, show iyo heeseedii wixiina qurankiina way ku soo laabatay. Haddaba commentiga halkay dad ay ku soo qori lahaayeen "Walaal, waxaan maxaa kuu soo geli, waxyaabaha dembiga iska daa," maxay ku soo qorayeen? "Fan bilaa Najma ama fan bilaa Najma Nashaad ah fan ma aha, yacni heesaheeda mooyaane heese kale ma dhegeysto." Subxaana gabadhan aadka u da'da yar ood wada ogsoonaydeen qisadeedu in dhowrka saacadood amba labadii cisho ee u dambeysana gilgilaysay baraha bulshada. Talo gabadhaas maxay ahayd? Horta da'deeda waxaa lagu qiyaasay ilaa dhowr iyo toban jir. Haddaba iyadoo aada u da'yar ayuu aabaheed bixiyey, siiyeyna nin, kadibna iyadoo in yar la qabo ayay waalatay. Waxaa la waalanbaa horta aabbayaasha kulli dhihi maaye, balse kuwa kale waxay ku dhegan yihiin dhaqamo hore, yacni waxay aaminsan yihiin lacag. Maanta haddii laga soo doonto inaan waxay ka door bidayaan lacag. Maanta halkii ay qiimeyn lahaayeen gabadhaada yar ama inantaad dasho yare ma faraxsan tahay, ma doonaysaa, waxa yacni rabitaankeeda u fulin maayaan, laakiin waxay u fulinayaan oo ay doonayaan waa lacag. Waxaad helaysaa lacagtaad ku qaylaysay, waxaad helaysaa lacagta deymaha iskaga bixinaysay, waxyaabahaas oo badan ayay ku fikirayaan. Waa Doctor Xabeeb oo uga yimid meel aan ahayn waddanka ay joogto gabadhaasi, yacni wuxuu uga yimid waddan fog. Sababta ku kaliftayna waxa weeyaan inuu caawiyo gabadhaas. Horta abaal weyn ayuu ku leeyahay Soomaalida. Door horena uu xanuunsado filayaa, Ilaahay cabrigaa u dheereeyay. Dad fara badan baan arkayay commentiga u soo qoraya Doctor Xabeeb oo intaanad dhiman ka hor waxaa samaysaa Soomaalida qaar sii bar cilmiga aad leedahay.
Inkastoo miirkeedu taam ahayn, haddana Maryan Cabdi oo ahayd gabadhii tacaddiga ballaaran lagula kacay, waxaan ficil ahaan u dareemi karnaa in ay faraxsan tahay, maadaama uu hortaagan yahay xariggana uu doonayo inuu ka furo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb.
Dhakhtarka dhimirka ee Soomaaliya oo gabadhan daweynteeda iyo la kulankeeda darteed uga soo safray ku dhowaad 700 oo kilomitir. Inkastoo aan dib dhigta baahinta muuqaalkan, haddana waa uun hal maalin markii aan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ee fariinta ahaa, maalintaas oo aan gabadha uga tegi waynay xariggan, islamarkaana aan sii geynay Xabeeb Mental Hospital ee degmada Dhobley. Daweynta, daryeelka iyo caafimaadkeedaba waxaan helnay qof muxsin ah oo kafaalo qaada inta Maryan ay ka caafimaadayso oo ayna ku jirayso cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee degmada Dhobley.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar yar oo aad u da'yar, la guursaday iyadoo 13 sane jirta xilligii aqalgalka, taasi oo keentay in haatan ay tahay mental retardation with epilepsy with postpartum psychosiskii. Marka qalalna wuu jiraa, qalalka oo ah xanuun ku dhaca neerfaha. Daawadii waa loo bilaabay. Saaka waxaan ku booqannay xaafaddeeda, haddana waa taa jiifta, alxamdulilah. Gabadhii aad ogeydeen oo boodboodaysay, Ilaahay baa u gargaaray. Cirbadihii marka la siiyey waa kaa, haddana daawadii wuu soconaysaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaahanu mahad celinaynaa.
Qalbijabka adduunka. Waxaa lagu leeyahay waalidka hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, always wuu saxsan yahay. Mentality noocaasi ummad leh seeba wax u saxayaan? Gabadhan yar aa arkaysiin, aabaheed baa maaragtay iyadoo saa u yar oo weliba intaan kasii yar nin siiyey. Waa ilmo yar, sakhiir, dhiig hataa ku dhicin baa nin loo guuriye ka weyn. Markuu saa u guursado gabadhii, waxa traumatic shock, waa abuse shockii ku dhacay, way waalatay. Ninkaa guursanaya ma dhahayo, hataa ma dhahayo waa ilmo yar saqiir, yo maxaa ku falaysaa? Aabihii dhalay aaway laakiin oo siiyey ninkaasi aaway? Maxaan ku dhaha waalidnimadii xanuunku gabadhiisa u dareemi lahaay, protectionku u dareemi lahaay, uu dhihi lahay, "No, no, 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 gabadheyda ma gaarin guur iyo waxaas, excuse me, raalahow." Meeshuu dhihi lahay gabadhiisa protect gareyn lahay, ninka weyn buu siiyey because maybe lacag buu rabay. Lacagta la siinaya baa kala weyneed inantaa yar uu ninkaa weynoo ma aragtaa u guuriyey. Laba caruur buu ka dhalay. Ka hor gabadhaas saa u yaroo saqiirka ah laba caruur ka dhalay. Gabadhiina way waalatay. Haddana odagii baa loo soo celiyey. Ninkii caruurta ka dhalayna dib dambe looma arkin. Markaasaa lagu leeya oo waalidka may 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 waalidka always waa sax, waalidka always waxa weeyaan they want the best for you, waalidka waxa weeye mataqaanaa waalid ilmihiisa neceb ma leh, waalid mar waliba wuu saxsan yahay. No, waalidka mar waliba ma saxsano. Qaar baa abusive ah waalidiinta, qaar baa loogu talagelay inay ilmo dhalaan, they shouldn't inay ilmo dhalaanba. Qaar baa ayagii baa mentally disturbed ah oona aqoonin sida caruurta loo koriyo oo ma aragta gabadhan for the rest of her life nolosheeda daa sida waa u dhamaatay, waaba waalatay dee. Justice ma laho. Maxaan ku dhaha caruurta waxaa sidaa rabtaa loola dhaqmayaa. Kow haddii laga siiyo waa is okay, waa waalid carooday. Kow kow nafta haddii uu ka saaro waalidka, waxba lama dhahayo. Accountability wax la dhaho ma jirto. Sharci meesha yaalo oo maarata qabsanayo oo la dhahayo, "No, ilmaha yar uguma waqtigiisa ma gaarin uu wax guursan lahay," ma jiro. Guurka keli maaha, just daily abuse baa socdo. Wallahi ka xumahay, it's so sad. And I know that qaar baa defend garanaya in the comment odagaas wuxuu sameeyey gabadhaa yar uu ninkaa ka weyn ku daray oo gabadhii waalatay. Hadda bal muxuu ka faa'iiday? Waayahay, gabadhiisina way ka waalatay, noolo dhan ma samaysanayso for the rest of her life. Even hadday hataa waalida ay ka caafimaado oo dhakhtar la geeyo oo treatment loo sameeyo, still for the rest of her life abusekaasi maskaxdeedu ka jiraya, childhood traumahaas. We need to do better. Waalidka qalad ma galo. That nonsense needs to stop. Odagaasina waa inaa la xiraa because wuxuu sameeyey waaba qaladba, ilmo yaroo maarata saqiira inuu nin siiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
سبحانك يا عظيم هبرت ومن الآيات أحيا دنيا أحيا زمن، أحيا دنيا أحيا زمن. Sogo maalin dhaweed maxaa idin la'aani? Maalin dhaweed Najma Nashaada fanka ka baxday, Najma Nashaada diray, maxaa idin la'aani? War ani ma aaminsana, ma idin iri Najma Nashaada inay fanka ka baxayso. Ma aaminsanay, ma idin iri ereygan ay soo qortay fankan ka baxayey kuma qeexno, ma idin iri fan dambe layguma ogey tiri. Waa inta yaree tacsiida taalay, tiiraanyada taalay ee walaalaheen Allah u naxariistay qalbiga lagu hayo wey. Xalayna saanay ahayd, waa kana xalayna waa kan, waa saasay u baashaalaysa. Ilaahow haddaan yeelo fanaana fanka ka baxay, ilaahow haddaan yeelo fanaana fanka ka baxay, fanaana noqdo anna. Wax ka jira malaan, waa la isgaadaya meesha, waa la iswanjalayaa. Geeri markii la arkana aakhira la xasuusanaya. Waxaa la leeyahay fan dambe layguma oga, aakhira dambaysa haa la leeyahay. Maalmo kadibna wixii baa lagu soo noqonayaa. Wa min alaayaat. Najmanashaaday aadaa kuu salaamayaa, soortaada iska walwalaaqo walaal. Xalay laakiin maasha Allah cabaayad baa wadatay adduun. Wallahi waa sida hore waa dhaantaa. Weli weli qalbigaaga waxbaa ku jira, waa ku baryaayaaye, ha ku soo noqon. Wa min alaayaat. Wa nabadgelya Najmanashaaday oo soortaada iska walaaqo, banaan ka baxda, ani kaa yeeli maaye.